Qorsheeyo codku yuu khasaarin oo qambariirsan taladuye, ninka talada qaban kara Qamar weeye Jabiye, qunyar ugu codeeyo qabka shacabka meel mari.
Munaasabadun ahayd mid lagu taageeraya musharax madaxweyne Puntland Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa waxay ka dhacday Hotel Jubba ee magaalada Boosaaso. Xafladan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada ku nool gobolka Bari ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, dhalinyaro iyo waxgarad aad u badan, iyagoona si weyn u taageeray musharax Maxamuud Khaliif Jabiye. Waxaana goobta lagu soo bandhigay taarikh nololeedka musharax Maxamuud Khaliif Jabiye. Dhalinyaradii waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa sidoo kale sheegay in mudane Jabiye uu yahay shaqsi hogaamin kara bulshada Puntland, islamarkaana uu yahay hogaamiyaha ay xilligan u baahnaayeen shacabka Puntland.
Injineer Jabiye waa jabiyaha musuq maasuqa, waa jajabiyaha faquuqa bulshada Puntland. Bulsho siman, qorshe shaqo leh, horumarsan, hal tiigsi ah iyo hal jiha u socoto ayuu Jabiye ku hogaamin doonaa hadduu Ilaahay idmo bulshada Puntland.
Inta aynu ka aragnay ama ka dareenay ama inta ay taqaanaa ay ka taqaano Injineer Jabiye, runtii waxa ay qireen inuu ku sifoobay sifaadka hogaamiye wanaagsan oo aynu wada qiri karayno, ayna qirayso runtii dadka uu gacan qabtay, bulshada rayidka ah oo uu runtii qeyb wanaagsan ka geystay, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismaha waddanka oo uu horumar wanaagsan ka sameeyey. Iyadoo aan taa ku qiimeynayno ayaan waxaynu ku cabiraynaa bulsho ahaan in innaguna aynu dowrkeennii ka qaadano gobol ahaan iyo bulsho ahaanba.
Sida laga sheekeeyey, Injineer Jabiye waa nin qurba jooga oo ganacsi guuleysta ka sameeyey Maraykanka. Saasoo kale waxaan ka filaynaa inuu halkan ka sameeyo hoggaan guuleysta. Annaga haddaan nahay dhallinyarada, waxaan rabnaa inaan wax ku qiimeyno oo indicator inoo noqdo muxuu qaban karaa, aysan noqon xageebuu ka soo jeedaa, may taageersan yahay, lacag ma haystaa. Waxaan u baahan nahay ciddii naga saari lahayd dhallinyar ahaan haddaan nahay noloshaan maanta ku nool lahay. Puntland waa meel weyn, waa dal weyn, waxaa ku jira khayraadkii, resourceskii aan lahayn, laakiin 20 sano lagama faa'iidaysan. Waxaan u baahan nahay marka ciddii inooga faa'iideyn lahayd. Waxaan u malaynayaa marka ninkii ka faa'iideyn lahaa inuu yahay Injineer Jabiye.
Musharax Maxamuud Khaliif Jabiye, waxaan leeyahay injineer, annaga waxaan ku taageernay waxyaabo caddayna aragnay oo dalka u qabtay isagaan marka madaxweyne ahayn, sida caafimaadka, waxbarashada, horumarka wadooyinku ka qayb qaatay. Waxyaabaha waxbarasho uu soo kordhiyay baa aragnay. Waxaan u joognaa wadooyinka uu ka qayb qaatay oo musharaxiin badan uu markaas kaga soo horreeyay. Sidoo kale waxyaabaha aan ku doornay wax ka mid ah, mar walba wuxuu la shaqeeyaa dhalinyarada aad si daacada dalka. Sidoo kale wuxuu u yimi inuu dalka wax ku kordhiyo, uma uusan iman inuu jeebkiis ka buuxsado.
Qaar ka mid a taageerayaasha musharax Injineer Jabiye oo la hadlay TV-ga Ariel ayaa sidoo kale sheegay in Injineer Jabiye uu yahay shaqsigii maanta samata bixin lahaa bulshada Puntland.
Horta meeshaan inaan ka qayb qaadano xafladda soo dhoweynta musharaxa, waanu taageersannahay musharaxa. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah in wax badan oo khaldamay wax badan ka saxo. Waxaanan leenahay insha Allah mid Ilaahay xilkii haddii Ilaahay u dhiibo gacanta u geliyo uu fududeeyo. Waana taageersannahay, waayo waa nin aan ku naqaan karti, waa nin aan ku naqaan, waa nin aan horey usoo galin wax dembiyaa dalka dadkii howlaha badan ka galay aan ahayn.
Magacaygu waa Faa'ise Maxamed Yuusuf. Kolkor waxaan mahadcelinayaa TV-ga Ariel oo na siiyey fursadan. Waan ku faraxsanahay inaanu caawa nimaanay xafladda aan ku taageerayno musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye. Runtii waa aragteen dhalinyarada say u taageersan tahay reer Boosaaso. Team Jabiye Boosaaso caawa ma u kala harin. Madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye waxaanu leenahay madaxweyne, waxaan ku rajaynaynaa guul.
Caawa xalfaddan waxaan iskugu nimaanay inaanu ku taageerno annagoo dhallinyarada gobolka Bari Injineer Jabiye. Waxaanu leenahay aanu caawa dhammaanteed waxaanu wadanahay musharax Maxamuud Khaliif Injineer Jabiye. Waxaanu leenahay waxaanu taageersannahay Injineer Jabiye. Waxaan rajaynaynaa insha Allah 1da January, bisha January inuu ku guulaysto xilka.
Marka hore magacayga warda waa Cumar Maxamuud. Aad baa ugu mahadcelinayaa TV-ga Ariel TV. Caawa anagoo tiim Jamiica xagga waxaa isku soo baxnay taageernimada musharax Maxamed Khaliif Xasan Diric Injineer Jabiye. Runtii waxaan rajeynayaa inuu kusoo bixi doono, sida ii muuqataa, madaxtinimada Puntland 2019-ka.
Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa waxaa si weyn loogu taageersan yahay gobolada kala duwan ee Puntland, waxaana inta badan ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Puntland munaasabado lagu taageerayo musharax madaxweyne Puntland Mudane Maxamuud Khaliif Jabiye. Salmaan Ogo, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Boosaaso.